عبد الظاهر حسين، مقيم بمقديشو من العام 2015، مدير ومؤسس.
Magacaygu waa Asma Cabdudaahir Xuseen. Muqdisho waxa aan deganahay ilaa 2015-kii. Waxaan ahay asaasaha iyo maamulaha Akaadimiyadda Suudaanta ee waxbarashada. Waxaan ka bilaabay qaybta xanaanada.
قبول ما بين الصوماليين والسودانيين، نفس القبول، الصوماليين مقبولون ومرحب بهم في السودان.
Wallaahi Soomaaliya kuma aan dareemin in aan qurbo ku noolahay. Waxaa jiro isku dhowaad dhaqameed, waxaa jiro isku dhawaasho Soomaalida iyo Suudaanta ah. Sida Soomaalida Suudaan loogu soo dhaweeyo ayaa halkan Suudaanta loogu soo dhaweeyaa.
مناخ معتدل.
Waxaan ku noolahay nolol dabiici ah, sidii inaan joogo wadankayga oo kale. Jawigan waa jawi dhexdhexaadoo roobeed iyo jawi qurux badan. Mar walba dadka waxaan u sheegaa in ay Soomaaliya qurux badan tahay iyo in ay dhagaysanin warbaahinta wadda marin habaabeedka.
وفي جمال وفي قبول للسودانيين وكثير. الآن الجالية السودانية ما شاء الله في توسع وفي زيادة.
Waxaa soo badanaya jaaliyadda Suudaanta ee imanaya Soomaaliya. Sida darteed ayaan u asaasay akaadimiyadda.
الإخوة الصوماليون هو الشعب الأقرب والأحب إلى النفس من كل النواحي، من
Walaalaha Soomaaliyeed waa dad aynu isjecelnahay, aadna iskugu egnahay dhinac walba, waana dad lagu yaqaano sabirka iyo hal abuurka, sidoo kalena xifdinta degdega ah iyo fahanka.
يتميز بالصبر وبالإبداع وبسرعة الحفظ والفهم وحفظ وسرعة التعلم. ولكن نقول الصومال في انتظاركم لتنهض مرة أخرى وتأخذ موقعها المنوط بها في دول.
خليل عبد أبو سالم.
Magacaygu waa Khaliil Cabdi Abusaalim. Waxaan ahay Falastiini ku nool Soomaaliya. Waxaan u imid halkan inaan ka samaysto ganacsi. Guud ahaan jawiga halkan waa uu fiican yahay, haddii ay ahaan lahayd jawiga nololeed iyo midka cimiladaba. Ma dareemaysid kulayl daran iyo qabow daran midna.
طبعا بتعرف قربه من المحيط الهندي والبحر الأحمر، هذا بلعب دور بالمناخ المعتدل.
Dhaqan ahaan Soomaalidu waa mid aynu isaga dhownahay guud ahaan Carabta iyo gaar ahaan Falastiinba.
ثقافتنا العربية بشكل عام والثقافة الفلسطينية بشكل خاص.
زكريا زرقان من سوريا، من دمشق.
Magacaygu waa Zakariya Zarqaan. Waxaan ka soo jeedaa Siiriya. Waxaana ahay jiif cunno kariye. Waxaan halkan joogaa ku dhowaad 3 sano. Soomaaliya waa meel jawigeedu uu fiican yahay. Dhaqanka Soomaalida muddo ayay igu qaadatay inaan la qabsado, ay igu horrayso luqadda.
تعود على اللغة أول شيء، وفرق يعني كيف بدك تقول الأفكار، كل شيء، يعني في فرق كثير.
أنا محمد توفيق علي أحمد السنباني، من يمني الجنسية، من محافظة ذمار.
Magacaygu waa Maxamed Towfiiq Cali Axmed. Waxaan ka soo jeedaa waddanka Yaman. Soomaaliya waxaan joogaa muddo 4 sana ah. Soomaaliya, maasha Allah, jawigeeda aad buu u wanaagsan yahay. Dhaqanka iyo waxyaabo badan ayayna iskaaga mid yihiin.
Wadaagaan Soomaaliya iyo Yaman. Waxaan dareemayaa inaan ku noolahay waddankayga Yaman meel ka mid ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaana wanaag iyo ixtiraam ahayn kamaana arag. Waxaan leeyahay hore u wada horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
استمروا في التقدم في اللي هم فيه.